Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen, ayaa qaabilay wafdi ka socday dalka Finland, waxaanay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, sida uu ku soo warramayo waryaheena Muxudiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdigan maanta uu ku qaabilay xafiiska xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa ay ka socdeen dowladda Finland. Wafdiga dowladda Finland ka socday ee xarunta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo soo gaaray waxa ay isugu jireen madax ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo hay-ado ka shaqeeya horumarinta, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka siiyey warbixin ku saabsan horumarka maamulkiisa uu ka sameynayo iyo weliba dadaalada socda. Wafdiga dowladda Finland ka socday ayaa dhankooda sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay kala shaqayn doonaan mashaariic dhowr ah oo dhanka bulshada lagu horumarinayo. Kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaatay wafdigan waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana markii kulanka uu soo dhammaaday faahfaahin ka siiyey saxaafadda waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar.
Wayba may leedahay wafdi ku socda safaaradda Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo saas oo kale hay-adda oo FCA xubno ku socda iyo booqasho maynkoyna caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Wayna kulankaas la weeladana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kulan eed muhiiman oo may leedahay ku warqaadayaan barnaamijyo ku fulayaan hay-adda FCA ee wadanka Finland oo taageeray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda, xubnahaas oo may leedahay booqashada ka kooban ay tahay dabagal barnaamijyadii hore intuun ku fulayaan oo kumid ah Koonfur Galbeed iyo kumulayaan dhismaha golaha deegaanka iyo ku taageerayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaaladihii meeli marahay iyo sidii lan kordhi lahay barnaamijyadaas. Saas oo kale mayba ku taageeraan dhinaca waxbarashada oo eed muhiim ayana may leedahay hay'adda FCA iyagoo may leedahay mas'uulku ah wadanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxbarashadaas oo muddooyin ilaa dhowr sano ilaa 2 sano ku socday oona ini taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyaan eedna muhiim ah may leedahay madaxweynahana eedan tixgeli misaan ku codsaday dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed ini muhiimad gaar ah madaxweynaha sidii bulshada Koonfur Galbeed ka heli lahayd waxbarasho oo may leedahay beeslaan mise free saas oo kale dhinaca caafimaadka oo iyona ku taageerahayaan iyo saas oo kale dhinaca may leedahay adeegyada dawladda sidii lan deersi lahay. Waxay kulan eed muhiim ah madaxweynaha iyo wafdigiis la qaadeen. Wayba madaxweynaha warbixin ku siiyay xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale may leedahay horumaradii la sameeyay, briefing oo may leedahay ku sii. Saas oo kale iyona may leedahay way ballan qaadeen aniga Koonfur Galbeed ka dowladda Finland iyo safaaradaba anay tixgelin gaar ah sii doonaan baahiyaha ku jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale aniga ku taageeri doonaan sidii dhismaha oo lan deersi lahay golayaasha deegaanka lanku dhisi lahay, si lanku taageer faday dhinaca waxbarashada iyo caafimaadkii dhammaan iyo meel baahiyaha dowladda intii oo crunch oo ku aadan aniga meel raay ku taageeri doonaan. Markan kulan muhiim ahay, wafdigana wayba sii roogi doona ilaa maalmo qaybahaas shaldun iyo waxyaabihii horey unku qabadeen iyo booqashooyinka samay doonaan. Markan waxay tahay kulan eed muhiim ah, rajay doona insha Allahu tacaala ani Koonfur Galbeed iyo wadanka Finland ee wadan saaxiibada Soomaaliya in Koonfur Galbeed barnaamijyadaas kuwada inay nagada doono kii walbadan ku bedeli doono barnaamijyada iyo wadan dowladana may la raay eed handho ay madaxweynaha eedanka mahadnaqsan.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.